Agosto 2026 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo la xidhiidha weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool.
Watahay daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guushii ay dowladda, ciidanka dowladda ee ku sugan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee birmadka ay ka gaadheen, kadib markii jab culus ay gaarsiiyeen dad la sheegay iyo maleeshiyaad la sheegay inay Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaataan, balse haatan si toosa khawaarijta Al-Shabaab ugu milmay. Ayaa ugu dambeyn, daawadayaal, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dabcan guddi ayay u dirtay magaalada Baydhabo, sidoo kalena wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka birmadka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudoomiyaha Baydhabo oo war ka bixiyey, islamar ahaantana war faahfaahsan ka bixiyey dagaalkii maanta magaalada ka dhacay ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay gaarigii beeba ahaa oo calanka khawaariijta Al-Shabaab uu saaran yahay. Daawadayaal, muuqaalkan baan kula wadaagi doonaa. Dowladuna waxay si toosa warbixin uga soo saartay dagaaladii qaraara ee maanta magaalada Baydhabo ka dhacay, waxayna sheegeen inaan laga hari doonin raggaas dhalinyarada Soomaaliyeed u horseeday in ay hoosgeeyaan khawaariijta Al-Shabaab. Islamar ahaantana dowladdu waxay sheegtay wixii haatan ka bilowda inaan, daawadayaal, dib dambe looga tanaasuli doonin, islamar ahaantana wax dhimrina aan loo samayn doonin, balse meesha ay joogaan lagu soo qaban doono. Daawada, waxayna la wadaagi doonaa muuqaaladan kooban. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Daawada, la socotaanba maanta magaalada Baydhabo dagaalkii ka dhacay, khasaarihii iyo sidoo kale wixii halkaa ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigay hub culus iyo sidoo kale, daawadayaal, maxaabiis la qabtay, kuwa dhaawacyo isbitaalada lagu booqday, iyagoo warbaahinta si toosa uga hadlay dagaalkii iyo sidoo kale meeluhu kusoo dhammaaday. Meelihii dagaalka laga soo qaaday ee koonfurta, waxaan ka wadaa baadiyaha ama banaanka fog ee magaalada Baydhabo ayaa la tegey. Wasiiro magaalada Muqdisho ka yimi, Xasan Ele oo hogaaminaya, ayaa isagana halkaas, daawadayaal, ka hadlay, halka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya afhayeenkeeduna uu, daawadayaal, si toosa u sheegay in jab culus loo geystay khawaariijtii la sheegay inay maanta soo weerareen magaalada Baydhabo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan ee daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Agosto 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo la xidhiidha weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool. Weerarkani markii uu bilowdayba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo waa ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabay nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaada oo ah maleeshiyaadkii isuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya loola dagaalami doono sida maleeshiyaadka argagixisada, maadaama cadaymihii laga helay goobihii dagaalada ay caddaynaysay in maleeshiyaadkan iyo argagixisaduba ay isku si u weerarayaan shacabka, islamarkaana u dhibaateynayaan shacabka. Waxaan caddaynaynaa in isku si loola dagaalami doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa difaacidda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa cid kasta oo ka barbar dagaalanta maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ama khalkhalgelisa amniga shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba shacabka Soomaaliyeed waxay dib kala wadaagi doonaan xogta rasmiga ah ee howlgalka lagu baacsanayo maleeshiyaadkan iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhaadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeedoo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay, waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin. Xaqiiqdii markaan u hadalno, saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxa aad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkaya oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa. Wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeeddaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo la isku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awoodda iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayanfuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse.
Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranayo, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay ashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna dee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taagana aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeyda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro: war wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna, waxaan leenahay: waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa, laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo. Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya laydin jiidaa. Bilxaqiiqa kuwa gabanaayo maan, kuwaan hindhaha casas wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin, waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaan doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka u soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna, wallaahi maxkamadaa laidin soo taagi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada ee dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha gebajo shal duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, wali mahad buutu nagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo guul noqosay cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo geeka hana weeraray raabta maditumi kowsa hayti. Alxamdulilah, Baydhabo wali ha ku weerareena cadowkaas afar harumood, afar bar kontarool yaha ku weerare, waxa ku weerareen ilaa siyeed qarax, 11 qarax yaha ku weerareen. Waa mayla raay wali la sheegay daraawiish oo Koonfur Galbeed dadka sheegow yajari ayaa mon mayla raay waliba ma arnaya social media la kuwadi wali cadaayana intii walaagas injarna been ayin lamankaas warshoon hayni xaqiiqadii oon hiraabta surugni dadkii shabaabka hayoo la dhamadeenga miidid lahayna dadkii nololka la qobanaya mayla raay lahaay. Markan cadeymadiyo waa mayla raay mal ambaahan waa bahayna. Markan wali lana ciidamada gibadyo shalduwan eeda aan mahadsantiin, mahadlahan kooba korniya siin jeediyaan. Ilaahay idin shay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.